Boqorka Daarood, saldanada Daarood oo faca weyn, odayaasha, siyaasiyiinta, gabdhaha, culimaa udiinka, dhallinyarada iyo dhammaan dadka sharafta badan oo xafladdan soo xaadiray, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigoo wakiil idinka ah dhammaantiin, waxaan soo dhoweynayaa si sharaf badan, qalbi wanaagsan ay ku dheehan tahay ixtiraamka aan u hayno saldanada faca weyn. Boqor Burhaan, soo dhowow, qalbi wanaagsan oo furan ku soo dhowow. Waa dadkaagii, waa beeshaadii. Waxay ku tusinaysaa fadhigan wuxuu ka tarjumayaa beeshaan in aad u tahay boqor, inaad maaragtay. Waxaan fariin u diraynaa dhammaan beesha meel kasta ay joogaan in maanta aan soo dhoweynay oo uu noo duceynayo boqorkanagii sharafta badnaa, Boqor Burhaan. Maadaama xafladda ay waqtigu kooban yahay, waxaan ku soo gaabsanayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinna waad noo soo dhowaanaysaan, bahyo boqorba. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Ahna Mama County Human Right Activist ayaan guureeyay Xasan Nuur Galaal. Marka boqorkaygaan meeshaan kusoo dhaweynayaa, Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf, ka ab boqor ahaa. Boqorow, soo dhawow, kusoo dhawow Nairobi, gacmo furan, qalbi furan. Ilaahay xilkaad haysa ha kula garab galo. Ilaahay waxaan kaaga baryaa si nabad ah inaad wadanka ku hogaamisid, Daarood inaad midayso, kiina anfaca Allaha kaa dhigo. Boqorow, toolmoona wiilkii tilmaamanaa talada uu keena reerkooda kama tagaan. Boqol wiilka roonow, Allow taada kuu adkay. Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban Allah ku siiyo. Soo dhawow boqorkeenna, anagoo ku hadlaya afkii gabdhaha beesha sida Mareexan Jay leedhidoodana. Welcome, karibu.
Lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ilaahay baa mahad leh. Allaan marka hore u mahad celinaynaa meesha isugu kaana keenay annagoo islaam ah. Mar labaadna waxaan u mahad celinayaa gabdhihii xafladdan soo qabanqaabiyey oo sharafta badnaana waa u mahad celinhayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar saddexaad waxaan u mahad celinhayaa boqorka Daarood ama boqorka Soomaaliyeed oo xafladda ka soo qayb galay iyo inta kale oo xafladda ka soo qayb gashay dhammaantood oo mas-uuliyiin iyo mansab kasta leh, ayagana waa u mahad celinhayaa. Anugu ma tirin karo meeshii ugaasyaa fadhiyo, jeemaannaa fadhiyo, jeemaankii Daarood baa fadhiyo, kii Mariixaan baa fadhiyo, kii Soomaaliyeed baa fadhiyo. Kulligiin waa idin salaamhayaa. Intaa kadib, intaana boqorka arrintiisa u gudbin, wax yar gabdhahaan rabaa inaan mahadnaqaas wax yar ugu daro. Hadda ka hor nin aabbahay la dhashay baa xoolo beelay baadiye. Intuu ku xoolo beelay buu gabdho la dhashay buu aada, xoolo badan buu ka soo qaatay. Gabdhihii markuu la yaabay siay u hagaajiyeen buu gabay u tiriyey. Gabaygii ma haye, anugu gabay xambaar baan ma haye, laba xabbaan ka hayaa. Gubado hoosii nimaan lahayn gacal la soo aado, asaan gabar aabbihii dhalin gacan rag weeyaane, geeriduu fogeeyaa sidii gari la dhaawacay. Waa gol iigu taal webiga labadiisa gaare, waa gaaguur shinni oo malab la wadaadee. Ilaahayow hayga gabdhaha waa midigtaydiiya iga gubanin. Gabay saasuu u tiri. Horta gabdhaha sadow Ilaahay hayda barakeeyo, khayr Allah idin siiyo, waa idiin ducaynhayaa. Nimaan gabar la dhalan macno ma laha. Gooshaan maanta adinkaa dhigay, waad ku mahadsantihiin. Intaa kadib boqorka Daarood waa ku soo dhaweynaynaa. Meeshaan waa soo dhaweyntii boqorka. Boqor uu soo dhawow, walaalaha iyo dadkii aad mas-uulka ahayd u soo dhawow, ku soo dhawow. Cid kasta oo meesha fadhidana soo dhawaata. Boqorkana waa soo dhaweynaynaa, si kaal iyo laab iyo niyadlaan u soo dhaweynaynaa. Waxaan intaa ugu darahayaa, boqorka waxaan ka codsanayaa inuu Daarood mideeyo. Soomaali kale ha fadhido hadday rabto, midnimo Daarood waxay ka mid tahay Soomaali midnimadeeda. Boqorow, siyaasi iyo wax ishaysta iyo midna waxa maaha waxa ka hadlaaya. Waxaan kaa codsanayaa inaad Kismaayo tagto, Garbahaarey tagto, Kililka Shanaad tagto, Galmudug tagto, Cawdaa tagto, Gaalkacyo tagto, Bari aad tagto.
Intaas dadka ku nool oo dhaqanka Daarood ah inaad midayso. Markaa Daarood midayso, Soomaalina midnimadeedii markaa waa la helayaa. Taasna waa codsi ii dabataal. Soo dhowow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku darsanayaa oday haddii hadal la siiyo waxbuu kusii dardaraa. Cabdullaahi Muuse Boqor oo aan milahay inuu adeerkii yahay Boqor Cabdullaahi Muuse, Allah u naxariistee, baan shirkii waxaan isla joognay Doofaarey. Wuu ii sheekeeyey, wuxuu igu yidhi ayadoo ay is haystaan Cadde Muuse iyo Cabdullaahi Yuusuf oo wax isla hadlaaya la arag baan gogol dhigay buu yidhi. Nimankii Cismaan Maxamuud ama ninkii minkil jiray Jaamac Cali Jaamacan u yaro, waxaa yidhi waryaaye, haddaanan annaga u tegin asna uusan noo imaan, halkaasaan ku kala dhumaynaa. Annagu intaan tanaasulno aan dhahna madaxweynaan kaa dhigay, madaxweynaha Soomaaliyeed baan kula raadinaynaa. Halkaas waxay kutusaysaa qiimihii meesha adigu aad ka soo jeedo ay lahayd. Waa lagu guulaystay. Cabdullaahi Yuusuf bay la heshiiyeen, Cabdullahi Yuusufna madaxweyneha Ilaahay siiyey. Waxaan kaa codsanaynaa inta meeladaan tilmaamay inaad tagto. Wax badanoo anigu aan ogahay, anugu oday baan ahay, wax baan ogahay, waxbaan ka soo shaqeeyey, Xamar baan joogi jiray, kama hadlaayo hadda, waxaas hoos ma gelaayo. Codsigaas Kismaayo tag, Garbahaarey tag, Kililka Shanaad tag, Cawdaaq tag, Gaalkacyo tag, Laascaano tag, heshiisii Daarood midee, markaasna Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa Muxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa Alle ina abuurtay oo Islaam naga dhigay, haddana ehel naga dhigay. Aad baan ugu mahad celinayaa Alle. Mahad celinta Alle kabacdi, waxaan u mahad celinayaa beesha Sade oo gogashaan dhigtay. Aad baan ugu faraxsanahay inay yidhaahdaan oo gabdhuhu noogu horeeyaan. Marka wadaadka horaa ka sheekeeyey, 2006-dii anoo xajka maray, annagoo marayna nin odaya dhumay. Marka odayga soo kaxayna waxaan idhi, "Adeer, maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi, "Laba wiil iyo gabadh baan dhalayo, labadii mar bay gabadhaas wiil intay iga noqotaan gablaba gaarin, ayada xajka ay keentay," buu yidhi. Marka gabdhaha waa mahadsan tihiin, waa idin ducayna, Allah idin barakeeyo. Beesha Sade dhammaanteedna waa mahadsan tahay gogashaan ay boqorka u dhigtay. Soo dhoweyntaan la qabnaa, boqor soo dhowo baan leenahay. Maadaama beel loogu magacaabay, waxaan ka mahad celinaynaa asagoo boqor Daarooda, Boqor Burhaan, haddana qof walba branch buu ka yimaadaa, branch uu ka yimid. Waxaan ka mahad celinaynaa qadadan quruxda badan oo beesha Sada dhigtay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay adduun iyo aakhiraba idin baraariyo, wax wanaagsan idin sameeyo, kuwii diinta Islaamka ku dhaqma Alla idinka dhigo, kuwa tarmo barakooba Alla idinka dhigo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Martabada iyo maqaamka sare lagu soo agaasimay, waxa oo ay soo weliba dee agaasimeen ama ay leeyihiin buddigeeda haweenka qiimaha badan ee Sade Mareexaan, aad baan u soo dhaweynaynaa anigoo ku hadlaya afka beesha Gadabuursi ama Samaroon, ninba sida u yaqaan. Sidoo kale waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf oo ka mid ah boqorada runtii haykalka ka tilmaaman ummadda Soomaaliyeed ee sabanka nool. Aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaa kaloo soo dhaweynayaa martida qiimaha badan leh ee kale meesha joogta ee odayaasha. Waxaan arkayaa rag dee kolley guddi kala duwan ka tirsan, haweenka xariirta ah, dhallinyarada, bahda saxaafadda. Waxaa la yidhi haddii lagu sheego waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la issheegaa. Kolley saaxiibkeeba ay carab baabay. Bulshadu Soomaaliyeed ma kala fogo. Waxaa la yidhaha Soomaalidu waa oday ooriya batay oo ooda batay. Dhammaan waxaynu nahay hal qoys baynu nahay. Boqorka beesha Sade ee gogasha fadhiisay, beelaha Daarood, Gadabursi, dhammaan waxaynu nahay 10-ka ilmo Daa'uud laysku yidhaahdo. Dad badan sidaa uma yaqaanaan. Marka dad ehela ayaynu wada nahay. Hadalka murtidiisa waxaan kusoo xoorinayaa gogashan qiimaha badan leh, runtii ka tilmaaman maalmihii ina wedaartay. Waxaan jeclahay inay qof walba qulubtiisa ku reebi doonto maalin milgoon oo xasuus badan. Mar kale boqorka aad ayaan usoo dhaweynayaa.
Watacaala meesha isugu keenkeenay ehelkeenna, dadkeenna, aad baan u faraxsannahay. Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf, soo dhawow. Kuma aanaan talagelin, laakiin waa waxaa weeye mar haddii lagu dhaho heblow kac, waa inaan kacnaa. Allaha idin barakeeyo gabdhaha xafladdan sharafka leh, gabdhaha beesha Sade, maasha Allah, baaraka Allah fiikum, Allaha idin barakeeyo. Waxaan u malaynaa markaa nimanka waa dhaafi doonaa, hadhow gabdhaha unbaa lasoo aadi doonaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Aad baa u mahadsantihiin. Yacni wax kasta oo maskab kasta ood meeshaan ku fadhidaan, boqorada Maxaa la dhahaa, suldaamada, dadkoo dhan Ilaahay ha idin barakeeyo. Aad baan u faraxsanahay. Annagu haddaa gabdhana waxaan jecelnahay dadka iyagu inuu mid ahaado. Allaha idin mideeyo, boqorkana ducada Allaha ka aqbalo. Soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raallina noqda.
Waa mahadsantihiin qada sharafta aa nagu casunteen. Idinkoo mahadsan, beesha Sida Mareexaan waa idinka aqbalnay annagana. Boqor Burhaan, adigana soo dhowow. Wax badan insha Allah waa jeclay inaan is aragno. Weligay meel kama hadlin, maalintii ugu horreysaan ka hadla weeyaan. Marka iga raali noqda haddaan waxba garanaynin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan moodi jiray marka dhaqanka la joogo in gabdhaha gadaal loo dhigo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa gabdhihii oo walaalahay, saaxiibadaha ay soo qabanqaabiyey maaragtay xafladan caalamiga ah ee sharafta leh ee karaamaysan. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, waa mahadsantihiin. Mama County iyo dhammaan gabdhaha Nimco iyo Shaacni iyo Farxiya iyo inta kale oo aanan magacyadooda carabaabi karaynin. Runtii waxay noo tahay sharaf inaanu ka qayb galno karaamada la karaamaynayo, soo dhaweynayo Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf. Boqor, soo dhawow. Waad u jeedaa dadku sida ay kuu soo dhaweynayaan. Runtii waxa weeye waa mas-uuliyad culus oo ku saaran. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa inuu kuu fududeeyo inaad dadkana aad maaragtay midaysid, Soomaaliyana midaysid. Soomaaliya oo dhan baa u baahan in la mideeyo oo in loo khidmeeyo u baahan. Dadkaaguna dee markaad jaranjarada hoos ka soo dhisid unbaad korna tegi kartaa. Marka intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan rajaynayaa inaan dhammaanteen Nebiga ku sallino meel kastoo la isugu yimaado. Had iyo jeer waa muhiim. Ilaahay haynoo barakeeyo kulankeenaas, mid khayr qaba Ilaahay haynooga dhigo. Aad baa u mahadsantihiin gabdhaha iyo wiilasha iyo intii wax ka geysatay inaad soo dhaweysaan boqorka, rag iyo dumarba waa mahadsantihiin.
Bismillaah, alxamdu lilaah, wabihi nastaciinu calaa amuuri dunya wadiin, wasala Allahu calaa sayidina Maxamed. Boqorka, Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf, nabadoonnada iyo salaadiinta kaloo halkan fadhiyo oo aanan kala saarsaarayn, aqoon-yahanada, qurbo joogta, siyaasiyiinta, ganacsatada, dhammaan gabdhaha oo soo qabanqaabiyay xafladan quruxda badan, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Farxad bay ii tahay, sharafna waa ii tahay inaan maanta xafladan quruxda badan ee lagu maamuusayo laguna soo dhaweynayo boqorkayga Boqor Burhaan iyo dhammaan salaadiinta la socotaba. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qaybgalo, kamidna ahaado. Waana idinkaga mahad celinayaa intuu kusoo dhaweysay magaalada Nairobi oo xafladan soo qaban qaabisay ama ka shaqaysay. Boqor, soo dhawow, kusoo dhawow dadkaagii oo ku jecel, kusoo dhawow dalkaagii labaad, kusoo dhawow beesha Sade oo aan kuu kala harin, oo hadda xildhibaankoodiina uu ku taagan yahay oo soo dhaweyntaada uu wax ka yahay. Aad baan kuugu mahad celinayaa. Dhammaan intii hawshaan kasoo shaqaysana waa u mahad celinayaa. Farxaddayna aniga mar labaad iyo mar saddexaadna ii tahay. Runtii dadka ku nool dalka Kenya, khaasatan Nairobi, ee Soomaaliyeed oo aanan kala saarsaarayn, waxaan aaminsanahay inay yihiin dad sharaf badan oo yaqaana dadka dhaqanka ama dadka siyaasiga qiimaha ay leeyihiin ama ay ugu fadhiyaan, siba dadka dhaqanka og. Waayo dhaqan kasta oo halkaa yimaada waxaa lagu soo dhaweeyaa si maamuus leh, si sharaf leh. Aad iyo aad baan kuu mahad celinayaa. Markaan soo fadhiistay, markii mikrofoonka la ii dhiibaa iskuma noqotay. Boqor, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Salaadiintayda iyo dhaqankayga halkaan fadhiyo iyo odayaasha sharafta leh oo halkaan fadhiyana mar labaad iyo mar saddexaad baan u mahad celinayaa, iyo gabdhaha sharafta leh oo hawshaan ka shaqeeyay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Alxamdu lilaah, Ilaahay baan mahadinaynaa goobtan quruxda badan isugu kaaya keenay oo aan ku soo dhoweynayno boqorka aan dhahno Soomaali iyo rag kaloo Soomaaliya hadda meesha ka hadlaayay.
Daaroodna aan dhahan haddee nin waan u jeeday Samaroon oo meesha ka hadlaya, marka Soomaali unbuu ka mid yahay. Boqor, waxaan raalli ka nahay sharafta reer Sade ay kuu sameeyeen iyo soo dhoweynta annagana ay nagu marti qaadaan inaan qayb ka noqono. Aad baan Ilaahay ugu mahad celinaynaa, idinkana idinku mahad celinaynaa. Gabdhaha reer Sade iyo waxgaradka, odayaasha iyo duqowda reer Sade, aad baa u mahadsantihiin. Boqorka inaad soo dhowaysaanna sharaf bay idiin tahay, annagana inoo tahay, haddaanu Daaroodna iyo haddaan Soomaali nahayba. Idinku weliba xoogaa waa ku dardarteenoo masawiraad keenteenoo si fiican baa u sharaxdeen, waa ka fiican, dad badan baad ka fiicantihiin. Waxaan u malaynayaa boqorkuna haddee wuu og yahay boqortooyadii Daarood meesha ugu dambaysay bari bay ahayd. Marka in baahi loo qaba in meel Daarood joogaba uu gaaro sida gabdhuhu ay u lahaayeen waa loo baahan yahay. Boqorow, u tabaabushayso inaad Daarood meelu joogaba u tagto oo waxa ay reer Sade ku fareen aad maaragtay waxaad ka qaban karta ka qabato. Aad baan maaragtay kuu soo dhowaynaynaa, markhaanti baan ka nahay reer Sade sida ay kuu sharfeen, annagana waa la qabnaa. Soo dhowow reer Sadow, waa aad baad u mahadsantihiin. Daaroodka kale inta hartana haydu ku dayato. Aad baa u mahadsantihiin.
Qof walbana assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan leeyahay. Dadku waa daalay, baahidii baa ku dilaacday. Munaasabaddu waa soo dhoweynka boqorka Soomaaliyeed. Daarood waa jifo. Markii hoolkan la fadhiyo, reesada soo dhoweynta iyo gooldhigay lahaayeen. Daarood ayagoo matalahayo, Soomaalina matalahayo. Boqorka Soomaaliyeedow soo dhowow, Boqor Burhaan, Boqor Muuse, soo dhowow. Anugu aabbahabaa adeerkay ahaa, saaxiibkayna ahaa, gurigaan ku booqan jiray, 70 jir baana. Hadda ka hor xaflad baad waxaad ka sheegtay ina Muumin Dacay oo Ogaadeen ah, kornayl ahaa, askartii Maxamed Siyaad ka mid ah, inuu boqorka guriga ugu tegi jiray. Guriga annagaa ugu tegi jirnay, haddaan kuu sheeganaa. Soo dhowow. Duubkii Kingo waa ka qayb galay, kaada waa kaba aanan qayb galin, laakiin halkaygaan ka hambalyeynhayay. Boqor, ku soo dhowow. Ilaa Maraykan oo aad tagtay, Kenya ood joogto, Mareexaan calamo qoyan bay taagahayaan. Boqorow, dalkaada ibow, Gada ibow, Nagayla Etoobiya ibow, Kismaayo ibow, muxuu ahaa, welcome. Beesha Sade gacmo furan bay kugu soo dhoweynayaan. Waxaan hambalyeynhayaa gabdhaha goosha dhigay, waana u ducaynaynaa, Allaha barakeeya gabdhaha. Ma kasaba kastoy meesha ku fadhiyaan, waa gabdho madaxa, waa gabdho sharaf leh, miisaan weyn bay qaateen, annaguna waa ku kabannahay. Boqorow, xafladdaa ku soo dhowow, kuwo ka dambeeyo dambana waad imaanaysaa, waana kugu martiqaadanaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Idin okay. Inta meesha fadhisa waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Boqorkeenna waa soo dhaweynayaa. Marka hore dadka meesha fadhiya kulli waa ilma adeertay, waana saaxiibaday. Marka boqor, soo dhawow, dadkaana waa dadkaagii ya reer Nairobi oo dhan way ku soo dhaweynayaan. Ya waa mahadsan tahay, boqor.
Waa laiga maarmi karay oo dad badan oo hortay hadlay oo soo dhoweynta boqorka soo dhoweeyey. Marka soo dhoweynta inta horaan la qabaa. Boqorka waxaan leeyahay, boqor, soo dhowow, meeshaan dadkaagii baa jooga. Anugu laftay reer boqor baan ahay, jifadii baan ahay. Marka anuu ku hadlay afka boqortooyada kale, waxaan ku leenahay soo dhowow, halkan waa jifadaadii baa degan, waa ehelkaagii. Dadkan kumaysan arag muddo dheer, boqortooyada mays aragno. Marka boqor, soo dhowow aan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Aad iyo aad u mahadsanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waa salaamayaa dadka Soomaaliyeed ama beesha Sade ama dadka halkan isugu yimid. Waxaan salaamayaa oo soo dhoweynayaa Boqor Burhaan, Boqor Muuse. Boqor, soo dhowow. Boqor Yuusuf, boqor, soo dhowow, ku soo dhowow gogashan sharafta leh oo ay dhigeen gabdhaha beesha Sade iyo dhammaan beesha Sade. Hadalku waa yar yahay, waqti yarna hadalkiisu la yar. Waxaan kaa rabnaa inaad Noo ducaysid oo Soomaali u ducaysid oo beesha Sade iyo beesha Daarood iyo ummadda halkaan isugu timidba waa soo dhoweyn iyo duco gogashaan iyo inaad noo ducaysid oo Soomaali u ducaysid. Hadda hawshu waxay u socotaa waagii hore carradii laga soo farcamay oo dhaqanka dadka hogaamin jiray markaan dowladdu jirinin. Haddana gadaal baa loo noqonayaa oo waxay u muuqataa in dadka Soomaaliyeed uu dhaqanku hogaamin doono. Marka arrintaasna waan u fadhinaa insha Allahu haddii Alla idmo siday ku socoto. Soo dhowow boqor, u ducee Soomaali iyo beesha halkaan fadhida iyo ummadda Soomaaliyeedba waa ku salaamayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد. إلهي baa mahadsan. الحمد لله رب العالمين. Ilaahigii xafladan quruxda badan oo saan loo sharfi iskugu kaana keenay, Ilaahaygaasaa mahad iskale. Waxaa mahad labaad leh ciddi qabanqaabisi gabdhaha beesha Sado la yidhi, anoonan kala saaraynin gabdhaha beesha Sado. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa guul iyo hor u socod kanay kasii fiican. Dadka xafladan fadhiyo oo rag iyo haween leh, oo dhallinyaro iyo waayeel leh, oo suldaanno iyo nabadoonno iyo dhallinyaro iyo wax walba leh iyo macal gabdhaha, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdulsalaan, xaaladan waa xaalad oo un soo dhoweyn ah. Gabdhahana waan u mahad celinaynaa iyo inta meesha ka soo qayb gasho oo dhan waan u mahad celinaynaa. Boqorkana waan soo dhowaynaynaa. Boqorku waa boqor Soomaaliyeed wey. Soomaali in aad u dadaasho oo aad u dhabarjabto oo aad Soomaali midaysaa lagaa rabaa. Waxaad sii tahay boqorka Daarood. Daarood haddana inaad isku duudaa lagaa rabaa. Waa ku soo dhowaynaynaa, soo dhowow. Dhulkan hadda aan joogno oo Kenyana haddee waa dhulkanagii labaad, waa meeshaan kusoo qaxnay, wax ku baranay, dadkanaga uu joogo oo haddana laisku soo dhaweynaya waye. Asaga laftiisu waxaa waaye waa ammaan buu naga mudan yahay. Marka haddee boqorow, soo dhowow, dadkaaga kusoo dhowow, dalkaaga kusoo dhowow. Haddee waxba laguma farayo, saas yeel, saas yeel annaga kuma dhehayno. Adigaaba boqorkii ah. Sidii uun ummaddan lagu heshiisiinaya ama lagu midayn lahay adaa lagaa rabaa. Aniga hadda waxaan ba dhihi lahay raggii waa isku daalee, gabdhaha in madaxtooy madax laga dhigaa ma dooran yaan dhihi lahaa sanadkan dambe haddii Alla na gaarsiiyo, in gabdhaha madaxweyne laga dhigaa yaan dhihi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo Boqor Burhaan, Boqor Muuse iyo guud ahaan marti sharafta hoolkan ku sugan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, boqorka madashan sharafta badan oo dadka qiimaha badan oo aadka u qiimaha badan oo ka kooban bulshada noocyadeeda kala duwan ku kulmisay, boqor, waa soo dhaweyntaada, soo dhawow. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa, boqor, sharaf iyo karaamo aan kuu hayno. Dadka halkan beesha kusoo dhaweynayso maanta soo dhaweynta kuu samaysay, boqorkoodii aad tahay, boqorka beelaha Soomaaliyeed aad tahay, boqorka beesha Daarood baad tahay. Boqor, soo dhawow. Ma rabo inaan kelmadda sii badiyo. Waxaan kugu soo dhaweynayaa afka gabdhaha beesha Sade Mareexaan. Kusoo dhawow. Ma rabo inaan hadalka badiyo, dhal dhaqan baa nahay, laakiin waxaan ka fursan waayay inaan hal erey kaa idhaahdo. Boqor, soo dhaweyntaada soo dhawow. Sharaf iyo karaama ii tahay inaan kusoo dhaweeyo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Soo dhawow.
Asalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa soo dhoweyn horena loo wada sheegay. Soo dhoweyntaana waxay ku saabsan tahay Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf oo ah boqorka Soomaaliyeed, qaas ahaana ah boqorka Daarood. Sidii ninkii odaga ay iga horreeyey uu sheegay, Daaroodna ay yihiin 70% Soomaalida dalka meelahay degaan dadka ah. Farax bay noo tahay, sharaf bay noo tahay. Laba arrimood baanu kaa codsanaynaa. Mid waxa weeye, hablaha musharaxiin baa noogu jirto doonahaya inay madaxweyne noqdaan. Odaygii raggii ahaa waa lagu daalay. Innagu hadda waxaanu doorannay in ay habla musharax noo noqdaan, waana kuwa xafladda magacooda iyo magaca annagaba ku dhigay.
Waxaan codsanayaa marka guud ahaan inaad u ducayso, gaar ahaanna aada sabood garayso, guud ahaanna waxa ay rabaan oo Soomaali ay ka rabaan ama magacaas aada boqorka u tahay ay ka rabaan inaad muxuu ahay maaragtay ku taageerto. Taas waa iga codsi. Midda kale codsigayga ah waxa way, boqorow, kolley gooni baan wada hadli doonaa. Beeshaas, beesha Sade la yidhaahdo, wax badan bay kaa rabtaa, waadna dareemaysaa waxa ay kaa rabto inaad u qumto, u istaagto oo aad garab ku siiso. Taana waa codsi labaad. Codsiga saddexaad waxa weeye beesha meesha gogasha fidisay dhammaan oo ah beesha Daarood iyo inta kaleo Soomaali ah oo halkan joogta, inaad sidaad boqor ugu tahay maantayto dhaqan bay u laabatay, dowladnimadii aad baad mooddaa inay u yaraatay, dhaqankaas inaad ku hogaamiso, isu keento, midayso, una ducayso. Ilaahay ha ku sharfo. Soo dhowow baan ku leenahay, ducadaadina waanu kaa sugaynaa. Waad mahadsan tahay, boqor.
Waa la mahad celiyey, wakhtigana wuu yaryahay. Mahad celintana intii horaan la qabaa dadkii meesha kasoo qaybgaloo dhan, magac kasta iyo mansab kastay kusoo ku yimaadeen, horey baa looga mahad celiyey. Marka mahad celinta haddaan wakhtiga sii siiya, waa xoogaa dadkana acbaar bay fadhiyeen, baahi in la dareemayana waa laga yaaba. Marka waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo boqorka oo weliba uu soo istaaga halkan, oo waxaan codsanayaa weliba dadka inay u istaagaan markii uu soo istaagaya halkan. Boqor, soo dhowow, aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa. Waa la mahad celiyey. Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf, soo dhowow, soo dhowow. Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf, soo dhowow, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Soo dhowow, ku soo dhowow xaflad ay kuu sameeyeen iyo soo dhoweyn.